بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة، maanta darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 11aad, waana musalsalkii noo soo soconayey kuna saabsanaa 100 xadiidin lilxifd. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama qaal: kaana rajulun yudaayinu annaasa, fakana yaquulu lifataahu: ida atayta mucsiran fatajaawaz canhu, lacala Allaha yatajaawazu canna, falaqiya Allaha fatajaawaza canhu. Muttafaqun calayh. Xadiidkani waxaa soo saaraya alimaamu Albukhaariy wa imaamu Muslim raximahum allahu tacaala min xadiidi Abi Hurayra. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: kaana rajulun, nin baa jiri jiray, rajulun min bani Israa'iil, yacni umamkii innaga naga horreeyey nin ka mida ayuu ka sheekaynayaa nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu yidhi: rajul baa jiri jiray oo min bani Israa'iila ka mid ah. Ninkaasi wuxuu ahaa yudaayinu nnaasa, dadka mid daymiya xoolaha, nin xoolala buu ahaa, markaasuu dadka ayuu daynta siin jiray. Kaana yudaayinu nnaasa, dadka ayuu daynta siin jiray. Fa kaana yaquulu lifataahu, wiilkiisii wuxuu u dhihi jiray, ama adeegihiisii ama ardaygiisii ama shaqaalihiisii, midkaad rabtaba waad dhihi kartaa, ama wiilkiisii, waayo way noqotaa wiilkiisii xaqiiqatan uu dhalay, addoonkiisana waa uu noqon karaa, shaqaalihiisana waa noqon karaa, dhib ma leh. Fa kaana yaquulu lifataahu, wuxuu u dhihi jiray wiilkiisii ama shaqaalihiisii: idaa atayta mucsiran, haddaad u tagto nin culays haysto oo la culaysiiyey oon xoolo haysanin oo aan daynti bixin karin, fatajaawaz canhu, iskaga dhaafo, iskaga cafi. Wa lacalla Allaha, Allah wuxuu xaqiiqo ku yahay, yatajaawazu canna, annagana inuu noo dhaafo subxaanahu wa tacaala. Maalintee weeye maalinta la dhaafayo? Waa maalinta qiyaamo. Inuu Ilaahay noo dhaafo buu Alle xaqiiqo ku yahay subxaanahu wa tacaala. Falaqiya Allaha, ninkii Ilaahay buu la kulmay, fatajaawaza canhu, Ilaah baana dembigiisa dhaafay. Ikhwati alacizaa, xadiidun cadiimun min axaadiidi rasuuli illaah calayhi asalaatu wassalaam yubayinu lana, wuxuu xadiidkan aad noogu caddaynayaa tacaamulka iyo khuluqa wanaagsan inay ka mid tahay dadka oo loo fududeeyo haddii dayn lagu yeesho, dadka oo layskaga dhaafo oo loo naxariisto, altacaamulu maca annaas, dadka dhexdooda oo lala tacaamulo oo qofka culayska uu haysto laga dejiyo. Min baabi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam, qof muslima qofka kurbe ka fayda, Ilaahay wuxuu ka oo kuraba dunyaa ka mida, kurba min kurabi dunyaa, faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Hal kurbo ama hal walwal walbahaar qof muslima culays haysta qofka ka fayda, Ilaahay baa ka fayda kurbooyin badan oo maalinta qiyaamo ku imaan doona qofka. Ilaahay kurbadeenna ha faydo subxaanahu wa tacaala fi dunya waalaakhira. Kaana rajulun yudaayinu annaas. Tacaamulka iyo akhlaaqda ayuu xadiidkan tilmaamayaa. Haddii Ilaahay wax kuu fududeeyey oo uu wax ku siiyey, waxaad u dhaaftaa dadka muslimiinta horta sii. Fa kaana yaquulu lifataahu: idaa atayta mucsiran fatajaawaz canhu. Riwaayo kale waxay ahayd.
Midka awoodi karana ka dhin, midka kalena iskaga dhaafba. Fatajaawaz canhu. Adilada iyo qur'aanka iyo axaadiid iyo kulli sidaas ayay tilmaamayaanoo nabigu labadii nin ee murmaysay masjidka hortiisa, maxaa ku dhacay buu yidhi. Waxaa xoolaan ku leehay buu yidhi. Markaasuu nabigu gacantiisu sa u shaaray buu yidhi, mataqaanaa, war wax ka dhin, war adiguna sii. Marka fatajaawaz canhu lacala Allaha yatajaawazu canna. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Haddaan rabno Ilaahay inuu noo dhaafo, annagu waa inaan dhaafnaa. Haddaan rabno inaan dembi Alla noo dhaafo, waa inaan dembiga iyaga ka tagnaa. Haddaan rabno Alle inuu noo dhaafo, waa inaan dadka u dhaafno xuquuqda aanu ku leenahay, waa inaan u dhaafnaa ama aanu wax ka dhinnaa. Jazuhu muxuu noqonayaa? Falaqiya Allaha fatajaawaza canhu. Ninkii Ilaahay buu la kulmayo, Ilaahay baana u dhaafay subxaanahu jala wacalaa. Xadiidka kale, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu camali bni aadama lah ila alsawm fainahu lii wa ana ajzii bih, walakhaluufu fami alsaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi ilmisk. Bukhaari Muslim baa soo saaraya min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Muxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, alla wuxuu leeyahay: kullu camali bni aadama lah, camal kasta oo bini aadamka uu la imaado asagaa leh, bimacnaa malaa'igta ayaa ka abaalmarin, ila asawma, sownka laakiin maya, fa innahu lii, aniga ayaa iskale tashriif, wa ana ajzii bihi, anigaana maamulayo tawalinaya abaalmarintiisa. Waa fadli aad u weyn cinda Allah, mu'minkana uu ku dhiirado. Markaasuu nabigu yidhi calayhi afdalu asalaati wa atamu altasliim: walakhaluufu fami asaa'imi, ninka qofka sooman afkiisa liilanka iyo waxa ku yaalle uu dareemayo, cadayla'aanta iyo waxa lamidka ah, ama cuntola'aanta oo xaydha shiilmaysa ee caloosha usoo bannaanka u soo baxaysa, afkii baa riixdiisii isbeddelaysaa. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam, walakhaluufu fami asaa'imi, qofka sooman afkiisa liilanka ku yaalla ama isbeddelka ku dhacay, atyabu, waa kaga idgoon badan yahay, cinda Allah, alle agtiisa waa kaga idgoon badan yahay, min riixi ilmisk, yacni nooca barfuunka miskiga la yidhaahdo ee anwaacda jannada lagu carfisan doono kuwooda ugu fiican ugu idgoon ayuu ka caraf badan yahay maalinta, maxaa la yidhahdaa, cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa jaze iyo abaal aad iyo aad u weyn weeye. Xadiidkani wuxuu noo tilmaamayaa awalan waa xadiidu alqudsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay camal walba bini aadamka asagaa leh, bimacnaa almalaa'ikatu tujaazi, malaa'igta ayaa ka abaalmarinaysa. Nabigeennu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi ila asawm, laakiin soonka kuma jiro. Maxaa dhacay? Aniga ayaa maamulaya, yacni ajirkiisu intuu dhan yahay. Wa bilmunaasaba, Ramadaanka hadda waa noo soo dhow yahayba, waxbaba noogama dhimanaba in haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in kaana alcumru baqiya, haddii cimri Ilaahay noo baaqi dhigo, noo baaqi yeelo, waxbaba kama dhimanaba. Marka inaan u diyaar garowno oo Isniin iyo Khamiisna aanu sii soonno si aanu ola qabsanno. Sidoo kale bisha Shacbaan markii la gaadhana la soomo mucdamkeeda, dadka daynta lagu leeyahayna ay sii soomaan. Maxaa yeelay soonku waa sirun bayna Allahi, bayna alcabdi wa bayna rabbih, cid ogaan kartana male oon Allahi subxaanahu jala wacalaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, kullu camali ibni aadama lah ila asawm, camal walba ayaa soonka ma ahane. Assawmu waxaa la yidhahdaa alimsaak, yacni xagga sharciga marka laga hadlayo ee baabkiisaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Fa innahu lii wa ana ajzii bih, anigaa leh buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, anigaana addoonka ka abaalmarinaya. Riwaayaadku way dheereen: faidaa kaana sawmu yawmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im.
Waaladii nafsu Muxammadin biyadii lakhaluufu fami saa'imi lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, lisaa'imi farxataan. Waka xadiidka inta waa ka dheeraa. Xadiidkani markaa waa xadiid qiimo badan. Xadiidka 13aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: tacawaduu billahi min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Nabigeenna sala allahu aleyh wasalam, xadiidkan ay Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalam: tacawaduu, ka magangala, billaahi, alle Ilaahay magangala subxaanah. Hadde Ilaahay keligii unbaa la magan galaayo, cid kale oo la magan galaayo lama arko. Tacawaduu billaah, Ilaahay ka magangala, min jahdi albalaa, musiibooyinka Ilaahay ka magangala, wa daraki ashaqaa, maxaa la yidhahdaa, ayaan darrida iyo maxaa la yidhahdaa ashaqaa, ehlu naarnimada iyo mataqaanaa xumaanta ay leedahay Ilaahay ka magangala, wa suu'i alqadaa, xugun ama qada xun inuu kugu habsado oo Ilaahay kugu qoro Ilaahay ka magan gal, wa shamaatati alacdaa, acdaa'u Allahi subxaanahu wa tacaala inaad la timaaddo wax ayaga farax geliya oo ayaga qalbigooda farax geliya inaad la timaadana Ilaahay ka magan gal. Yacni inay acdaada Ilaahay idinku farxaan Ilaahay mataqaanaa iikeen ka magan gala. Musiibo inay kugu timaaddo Ilaahay baa laga magan galaa. Sida oo kale yacni inay kugu timaaddo shaqaawo iyo ayaan darro, ayadana Ilaahay baa laga magan galaa. Yacni wax aad dhibsato oo shaqaawo ah ama ayaan darro ah Ilaahay baa laga magan galaa subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale xugun aan mataqaanaa xun inuu kugu duldhacana Ilaahay baa laga magan galaa subxaanahu jalla wacalaa. Sidoo kale wa shamaatati alacdaa, acdaada Ilaahay inay kugu farxaanoo wax farax geliya aad la timaadana Ilaahay baa laga magan galaa. Xadiidka 14aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam: alsafaru qitcatun min alcadaab, yamnacu axadakum nawmahu wa طacaamahu wa sharaabahu, faإida qadaa axadukum nahmatahu falyucajil ila ahlihi. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkan warinaya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Muxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam? Alsafaru qitcatun min alcadaab, safarku waa qayb ka mida cadaabka ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Waa qitcatun min alcadaab safarku, maxaa yeele dhibaatadiisa ayuu leeyahay, qayb cadaabka ka mida weeye. Yacni waa waxay naftu dhibsato weeye waxa laga wada qitcatun min alcadaab. Saa daraaddeed ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalih wasalam: yamnacu axadakum, inuu cadaab yahay waxaad ku garanaysaa, yamnacu axadakum nawmahu, yamnacu safarku waa u diidaa, axadakum qof idinka idinka mida wuxuu u diidaa, nawmahu hurdadiisa, wa tacaamahu raashinkiisa, wa sharaabahu cabitaankiisa. Fa idaa qadaa axadukum, inta hore ee safarkii baa qofkii wuxuu ka mashquulinaya hurdadii, oo qof caaw oo dhan socda oo maanta oo dhan soconaya, haddee waa hurdadii waa ka tegaysaa ama goor uu seexdaba ma leh. Sidoo kale raashinkii baa ka go'aya, waa socoto, waa musaafir, goor uu cuno iyo wakti uu karsado ma garanayo, biyo ayuu waayayaa. Yamnacu axadakum nawmahu wa tacaamahu, sidoo kale wa sharaabahu buu nabigu sal ly slam. Markaasuu nabigu yidhi: fa idaa qadaa axadukum, axad idinka idinka mida haddii uu guto oo dhammaystirto nahmatahu, maqsadkiisii iyo ujeeddadii uu u safray, falyucajil ilaa ahlihi, reerkiisa si degdega ha ugu laabto oo ha u degdego ayuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidkani wuxuu noo tilmaamayaa safarku inuu yahay mar walbaba wax dhib badan. Saa daraaddeed baa salaadaha loo gaabiyey rubaaciga ah, oo duhurkii afarta ahaa laba laga dhigay, oo casarkii afarta ahaa laba laga dhigay, oo cishihii afarta ahaa laba laga dhigay, oo haddana laysku soo raray oo taqdiim iyo ta'khiir labaduba ay ku bannaan tahay, oo salaadihii sunnaha ah laga tegay ilaa sunnada salaadda subax ma ahane.
Alsafaru qitcatun min alcadaab. Qofka markuu bilaabayo safarka, rarashada iyo dhibka iyo xoolaha iyo gaadiidka iyo baabuurka iyo boorsooyinka iyo waa qitca min alcadaab. Qofka safray baana garanaya, madax xanuun iyo jirana waa leeyahayba. Walidaalika baa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay xikmada ee cafwan arrinta ku jirta oo cadaab siduu u noqday. Yuu yidhi: yamnacu axadakum nawmahu, wuxuu safarku u diidayaa mid idinka idinka mida hurdadii macaanayd, raashinkuu cuni lahaa iyo sharaabkuu cabbi lahaa, intaba waa u diidaysaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Fa idaa qadaa axadukum, haddaba axad idinka idinka mida haddii uu dhammaysto nahmatahu, buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Nahmada waxaa la yidhaahdaa maqsadka iyo ujeeddada loo safray ayaa nahmada la yidhaahdaa. Falyucajil ilaa ahlihi, reerkiisa si dhaqso ah ha ugu laabto, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Walidaalika safarku aadaab aad u fara badan buu leeyahay, maqaamkiisa iyo majaalkiisa hadda aan mataqaanaa ii kanayna noo suurtagelayno. Xadiidka 15aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa targabuu can aabaa'ikum. Nabigeenna sala allahu alayh waali wasalam wuxuu leeyahay: laa targabuu can aabaa'ikum, aabbayaalkiin ha nicina. Muxuu ka wadaa laa targabuu can aabaa'ikum? Aabbayaalkiin ha nicina oo aabbaha ima dhalin ha dhihin, oo aabbaha qofaan ahayn ha ku abtirsanin, aabbaha qofaan ahayn ha ku abtirsanin. Laa targabuu can aabaa'ikum, aabbayaalkiin ha nicina. Ragaba, ficilka ragaba hadday can ku tacadudo oo ay cayn uu ka dambeeyo ama an hamze ay ka dambayso, wuxuu faa'iideeyaa nacayb. Haddayse fii ka dambayso, xubbi iyo jacayl ayay faa'iidaysaa. Hadda wuxuu yidhi: laa tarqabuu, ha nicina, can aabaa'ikum, aabbayaalkiin ha nicina, oo aabbaha aabba aan ahayn ha sheeganin. Faman ragiba, qofka naca, can abiihi, qofka aabbihii naca, fa huwa kufrun, qofka asaga ah waa gaaloobay. Yacni waxaa weeyaan ficilka asaga waa ficil gaalnimo ah weeye. Marka waciid baa ku soo aroorayo inaad mataqaanaa aabbaha iyo qabiilkaaga waxaan ahayn inaadan sheeganin. Weliba nicid aad nacayso iyadu waaba gaalnimo, nicid aad nacaysaba. Laa targabuu can aabaa'ikum, faman ragiba can abiihi fahuwa kufrun. Haddii kale kufrun duuna kufrin buu noqonayaa, markii uun xoogaa la soo dhoweeyo kufrun duuna kufrin buu noqonayaa, laakiin waa dembi weyn. Maxaa yeeley axaadiis aad u fara badan ayaa ku soo aroortay oo aad iyo aad u kala duwan. Xadiidka 16aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: maa adina allahu lishayin maa adina linabiyin xasani asawti yatagannaa bilqur'aani yajharu bihi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim, laakiin lafdiga sidan u yaalla alimaamu Muslim baa iskale calayhi raxaa'im allah. Wuxuuna yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: maa adina allaahu, alla ma maqlin, yacni alla ma maqlo, lishayin shay, maa adina alla intuu maqlo, linabiyin nabi, nabigaasoo xasani sawti, cod macaan. Ilaahay makhluuqaadkiisao dhan waa maqlaa, wax ka qarsoonna ma jiro subxaanahu wa tacaala. Sawdadkoo dhanna waa maqlaa, sawdka mu'minka iyo sawdka weliga iyo sawdka qur'aanka lagu aqrinayo, Ilaahay waxba kama qarsoono. Macnaha xadiidku waxaa weeye, yacni codkii bini aadamkii baa kala quruxsan, ha kala quruxsanaade eh, haddana kalaamullaahi bay ku sii kala cod quruxsan yihiin. Marka qof haddanana dadkii baa sii kala fadli badanoo waa nebiyun min anbiyaa'i illaahi calayhi asalaatu wassalaam, nabi nabiyada Ilaahay ka mida. Saa daraaddeed maa adina allaahu, alla ma maqlo, lishayin shay, maa adina intuu maqlo, linabiyin nabi xasani sawti, cod macaan. Saa daraaddeed baa qur'aanka marka la aqrinayo in qur'aanka codka lagu qurxiyo nabiga ayaana baray calayhi asalaatu wassalaam. Quruxda qur'aanku horta waa tajwiidka, xaraf walba makhrajkii iyo meeshuu ka deganaa Meelaha mataqaanaa xuruuful xalqiga iyo maxaa la yidhahdaa bishimaha iyo carabka iyo amaakinta ay ka soo baxaan, maxaa la yidhahdaa xuruufaha, culamaa'u tajwiid baa mawduuca takhasuskeeda garanaysee, in xaraf walba booskiisii la dejiyo, saad adigaba u jeceshahay in booskaa kugu habboonaa la dejiyo. Haddanana markuu codku haddana sii quruxsan yahay, ayadoo qur'aankii uu taxsiinu sawd ahaa oo xaraf walba xaqiisii la soo saaray, haddana markuu qofkan Ilaahay naqamaad iyo sawd qurux badan Ilaahay markuu siiyo, sidii nimankii Ashcariyiinta la dhihi jiray, Cabdullaahi binu Qays Alyamani, Abuu Muusa Alashcari, nimankii reer Yamaneed, niman aad iyo aad u cod quruxsan bay ahaan jireen, ilaa Nabigu sala Allahu alay wasalam uu soo maray habeen ayagoo meel ku tukanayo, Abuu Muusa Alashcari uu qur'aan aqrinayo. Markaasuu Nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Abuu Muusaw, haddaad ogaan lahayd xalay goortii aad salaatuleylka tukanayseen, idinkoo reer Yamanayd oo reer Ashcariye ah, Ashcariyiinta ahaa, alla maxaan cod quruxsan maqlay." Macna alxadiid. Markaasuu Nabigu yidhi: "Maxaad iigu sheegi weyday? Laxabbartu laka taxbiiran, waanba kuu sii qurxin lahaa, sii qurxin," ayuu Nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, uu ku yidhi saxaabigu. Marka qur'aanka in codka lagu qurxiyo waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Walidaalika baa Nabigu kala jiijiidi jiray qur'aanka markuu aqrinayo, yamuddu maddan, bismi illaahi arax, saas u jiidi jiray, alxamdu lilah, saas u jiidi jiray. Marka Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam, ma aha qur'aanka in haddan ka haddi shicri in loo aqriyo oo sida gabayga in la iska dareeriyo, ama mataqaanaa waxaa waayahan dambe soo baxay ee maqaamaadka la dhaho in lagu aqriyo, uu qofku dhaho mataqaanaa qur'aanka uu dhaho "Acuudu billahi min shaitaan rajiim" uu dhaho oo uu aad u jiido maqaamaadka, ayadana wax la ogol yahay ma aha. Oo qur'aankii mataqaanaa wuxuu u baahan yahay waa kalaamullah, lafdi walba meesha ku habboon iyo inta muduudda waa la yaqaanaa, inta uu madku mataqaanaa la jiidayo waa la yaqaanaa, madulaazim, madulciwad, madulbedel, mid walba in sidiisa lagu siiyo. Maa adina Allahu lishayin maa adina linabiyin xasana asawti yatagannaa, ku heesaya bilqur'aan, yani qur'aanka aqrinayo oo yajharu biha, weliba la jahraya, ayuu Nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka 17aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi waaalihi wasalam qaal: "Low kaana lii mithlu Uxudin dahaba." Nabigeena alayh salatu slam wuxuu leeyahy: "Low kaana lii mithlu Uxudin dahaban maa yasurunii anlaa yamura calaya halaathun wa cindii minhu shay ilaa shayun ursiduhu lidaynin." Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa werinaya min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Muxuu yidhi Nabigu calayhi asalaatu wassalaam? "Low kaana lii mithlu Uxudin dahaba," hadduu ii ahaan lahaa, hadduu ii ahaan lahaa, low kaana lii, hadduu ii sugnaan lahaa oo ii lahaa oo aan lahaan lahaa, mithlu Uxudin dahaban, buurta Uxud wax la egoo dahaba. Haddee Nabiga buurta Uxud waxayba lahayd dahab aan kuu noqdo, laakiin Nabigu sala Allahu alayh wasalam ma aynay muusan yeelin. Sababtu waa maxay? Waa adduunyadan iyo xaqirnaanteeda iyo liidnaanteeda iyo daaru hammin wa ghammin waalcanaa, waa daar ayada dhanba walwal iyo walbahaar socda ah. Shaacirkii muxuu yidhi? "Maa lii walidunyaa walaysat bibugyati walaa muntahaa qasdii walastu ana laha walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa ri'aasatiha natnan wa qubxan lixaaliha hiya addaaru daaru alhammi waalghammi waalcana sariicun taqadiiha qariibun zawaaluha." Waa kii uu haa'iyada Alxakam, maxaa la yidhaha, ii keena uu ka sheekaynayey haa'iyadiisa. Marka "Low kaana lii mithlu Uxudin dahaba," hadday buurta Uxud wax la egoo dahaba ii sugnaan lahayd, maa yasurunii, ima farax geliyeen, anlaa yamura, buu Nabigu yidhi alayh salatu salaam, anlaa yamura calaya halaatun, 3 habeen ama 3 maalmood inay igu dul dhammaato oy isoo marto, walxaal cindii, aniga agtayda, minhu, dahabkaa xaggiisa, shay-un uu ka yaallo, ilaa hadday arrintaa dhici lahayd, ilaa cafwan, ilaa shay-un, shay ma ahane, shaygaasoo ursiduhu aan u kaydiyey oo aan u dhigay lidaynin, dayn laygu lahaa ma ahane. Xadiidkan wuxuu Nabigu noo sheegaya calayhi salatu wasalaam adduunyada.
iyo say u liidatay buu nabigu noo sheegaya calayhi salatu wasalaam. Wuxuu kaloo noo sheegayaa adduunyada waxaanu ku leenahay. Adduunyada waxaan ku leenahay waxaan cunnay oo aanu musqul geynay. Adduunyada waxaan ku leenahay waxaan xidhannay oo intuu wasakhoobay khasaaladda la geliyey. Adduunyada waxaanu ku leenahay wixii aan horay marsannayoo aakharo bangigeeda noo yaalla oo aan aakharo ku badbaadi doonno. Wixii intaa ka soo hara waan ka dhimanaynaayo, dad innaga naga dambeeyaa lahaan doono oo qaadan doona. Dhaxal baa la yidhaahdaa. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam nagu dhiirigelinayaa: war intayna dirham iyo diinaar wax idinka qaataba aydaan helin oo waqtigaasa la gaari doonaaye, maantaad haysataan wax idinka qaadee baxsada. Low kaana lii mithlu uxudin dahaban. Saxaabaduna saasay nabiga tarbiyada uga qaateen. Saasaa keentay nabiga inuu zaahid ahaa fi dunya oo aan guryihiisa intaas oo habeena dab laga shidin, oo intay marti u timaaddo oo sagaal guri uu lahaa in laga soo waayo wax la cuno. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam, low kaana lii mithlu uxudin dahaban maa yasurunii, waa qaybin jira nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Xataa gabadha la yidhaahdo Caaisha yaa intay neef qashay, radia allahu tacaala canha, ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: "Neefkii maxaa nooga yaalla?" Markaasay tiri: "Rasuul Allow, neefkii kulli waa baxay ilaa intan ma ahane." Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, macna alxadiid, wax alla wixii baxay oo dhan kuwaa weeye kuwa noo yaalla, laakiin midkan aan cunayna weeye midkaan noo oolin. Low kaana lii mithlu uxudin dahaban maa yasurunii, ima farax geliyeen, anlaa yamura calaya halaathun, inay saddex habeen isoo marto ama 3 maalmood, wa cindii minhu shay'un, asagoo agtayda wuxuu ka yaallo, ilaa shay'un ursiduhu lidaynin. Waxaa laga qaadanayaa dayntu dhibaatada ay leedahay iyo culayska ay leedahay. Nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya waalmucaafaati fi dunya waalaakhira. Xadiidka 18aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: laqaabu qawsin fi ljanna khayrun mima tatlucu calayhi ashams wa tagrub. Muttafaqun calayh. Xadiidka nabigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: laqaaba qawsin fi ljanna, jannada labadeeda gees, qaansada baasha la yidhahdaa, qaansada ugaadha iyo waxaa ama fallaadha iyo waxaa laga galo qaansa la dhahaa, way soo qalloocdaa. Marka xadhigga ayaa labada daraf lagaga xidhaa. Labada daraf intay isu jiraan weeye waxa laga hadlayo. Qaaba qawsayni aw adnaa, laqaaba qawsin fi ljanna, qaansada labadeeda dhinac, labada qaansada labadeeda dhinac wax la eg oo dhan, wax intaa dhan oo filjannati, jannada dhexdeeda Ilaahay kaa siiyo boos yar oo intaa ay qaado. Fiiri say u dhuuban tahay, fiiri intay isu jirto, maxaa la yidhahdaa, qaansadu xadhiggeeda intuu isu jiro iyo qallooceeda, boos intaa dhan oo jannada ku yaalla ayaa khayrun ka khayr badan mimaa tatlucu calayhi ashamsu, ay mimaa tatlucu ashamsu calayhi, waxa ay qoraxi u soo baxdo oo wa tagrubu ay u dhacdo. Yaa subxaana Allah, adduunka waxa dushiisa saaran oo min dahabin wa fidatin wa macaadina, baran wa baxran wa jawan, wax alla wixii adduunyada dul saaran oo dhan oo dhan oo adduunye iyo maala, mansib iyo madaxnimo iyo darajaada ayaa khayrun ka khayr badan. Waxaa ka khayr badan laqaabu qawsin fi ljanna, qaansada labadeeda gees wax la eg oo jannada ah inta qiyaaskaasa ayaa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa dusheeda saaran oo dhan oo qarraxi u soo baxdo una dhacdo. Meeshaasaa marka meel loo shaqaysta ah. Guriga xaqiiqada ana waa midka, booska dhabta ana waa midka, degaanka runta ana waa midka, waana midka haaliga ah nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Haddee jannadani waxay u baahan tahay in wax la bixiyo, naf iyo nafiis in la bixiyo. Waa miduu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam: man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Waxaa weeyaan qofka cabsada waa guureeyaa, Qofka guureeyana meel qabow ayuu wakhti fiican gaadhaa. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, badeecada Ilaahay waa qaali, badeecada Ilaahayna waa janno, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Marka meeshaasaa meel loo shaqaysta ah. Xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyey way iskabayaan. Low kaana lii mithlu Uxudin dahaban iyo xadiidka laqaaba qawsin fi ljannati khayrun mima tatluc calayhi ashamsu wa taqrub waa iskabayaanoo labaduba adduunyada iyo xaqaaradeeda iyo siday u liidato ayuu xadiidka mid walba ka kalaba uu tilmaamayaa. Xadiidka 19aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canh ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: Yashtimuni bnu Aadam, Aadam waa i aflagaadaynayaa. Subxaana Allah, Ilaahay baa wuxuu leeyahay Aadam wixii ka farcamay wuu i aflagaadaynayaayo waa i caayayaa. Wamaa yenbagii lahu, oomana habboono, an yashtimanii, inuu i aflagaadeeyo, wa yukadibunii, waa i beeninayaa. Walaa yenbagii lahu, oomana habboono inuu i beeniyo. Hadduu nabigu fasirayaa calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka qaybtiisa hore wuxuu Alle uu leeyahay bini aadam wixii ka farcamay wuu i caynayaayo wuu i dhaleecaynayaa oo anigiibuu wax iga sheegayaa. Shatmigu waa cayda weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay mana u habboono, mana ku habboono, wax inay sameeyaan u habboono ma aha inay wax iga sheegaan. Wuxuu Alle yidhi weliba way i beeninayaan oo aniga jiritaankayga iyo wamaa yenbagii lahu hadduu Alla fasiraya. Amaa shatmuhu, riwaayo kale iyaaya, aflagaadada iyo cayduu bini aadam wixii ka farcamay uu ii geysanayo, fa qowluhu, odhaahdiisi wey, inna lii waladan, ay inna waladan baa lii aniga ii sugnaatay, inaan ilmo leedahay, inaan ilmo leeyahay oo aan Ciise ilmahaygu yahay, Nabi Ciise, aflagaado wey. Walam yattakhid waladan, qul huwa Allahu axadun Allahu samadu, lam yalid, wax ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin. Aayad kale, walam yattakhid saaxibatan walaa waladan, xaas iyo awlaad midna ma yeelanin abadan. Allah subxaanahu wa tacaala waa munazahun can alwaladi wazawja, Ilaahay waa ka nasahanya subxaanahu wa tacaala. See buu Ilaahay u noqon karaa qof la dhalay ama wax dhalay? Goormo aya Ilaah yaa ahaa adduunka intaan asaga la dhalin ama intuu asagu wax dhalaya? Qof wax dhalaya see Ilaah ku noqon karaa? Waa qof baahi dareemaya, waa qof shahwo dareemaya, waa qof baahi dareemaya, waa qof cajis dareemaya, waa qof hurdo dareemaya, waa qof baahi dareemaya. Arrintaa ooma suubato ilaa makhluuq ma ahane. Ama alkhaaliq fa huwa munazahun subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu jala wacala. Fa qowluhu ina lii waladan. Wa ama takdiibuhu, beeninta uu Aadam wixii ka farcamay uu i beeninayay, fa qowluhu laysa yuciidunii kamaa bada'anii, waa hadalka uu yidhi laysa yuciidunii, Alla ima soo celinaya buu yidhi, kamaa bada'anii, suu ii bilaabay, siduu aniga ii bilaabay iima soo celinayo. Alla waa soo celinayaa. Bacthi baa jira, nushuur baa jira, qabri baa laga soo bixi, qiyaamo wax la yidhahdaa jirta. Allah subxaanahu wa tacaala weliba soo celinta wa huwa ahwanu calayh, marka dambaaba u fudud. Waayo marka hore maxaa laga abuuray? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuuran, inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Marka maxaad ahayd? Adoon waxba ahayn buu Alla kaa abuuray. Laakiin marka dambe calal aqal lafta dhabarka meesha ku dhammaato ayaa qof walba baaqi noqonaysa. Markuu Alla yidhi wa huwa ahwanu calayh, marka dambe ayaaba fudud. Bini aadamku wuxuu leeyahay, wuxuu ka shakisan yahay Alla inuu soo celin doono oo Ilaahay mar labaad abuurayna subxaanahu wa tacaala. Uma khalaqna alnudfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudga, fakhalaqna almudgata cidaaman, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhara, fatabaaraka Allahu axsanu khaaliqiin. Uma inakum bacda dalika lamayituun, uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Aakhirka Suuratu Yaasiinna aqri, aad baad oga dhargaysaa insaanka oo Ilaahay uu ku inkirayo oo uu leeyahay Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalard biqaadirin cala an yakhluqa midlahum? Bala wa huwa alkhallaaqu alcadiim. Inama amruhu alcaliim, huwa alkhalaaqu alcaliim. Inama amruhu ida araada shay'a an yaquula lahu kun. Amruhu bayna alkaafi wannuun. Ida araada, inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shayin wa ilayhi turjacuun. Aadam wuxuu leeyahay wixii ka farcamay layma soo celinayo. Wa ama takdiibuhu faqawluhu laysa yuciidunii kama bada'anii kama bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Maalintaad dhalanaysa, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla, adigoon kaba qabin, qaawan oo hanjafkaaga qaba oo aan gudnayn baad imaan. Qaala jala wacala: kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna ina kuna faaciliin, buu Alla leeyahay subxaanahu jala wacala. Aayaadka aad iyo aad bay u fara badan yihiin tilmaamaya, axaadiidana sidoo kale, waana arrin caqiidadaba la xidhiidhaba, waaliimaanu biyowmi alaakhir. Xadiidka 20aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yadkhulu ljannata, laa yadkhulu axadun aljannata ilaa uriya maqcadahu min annaar low asaa'a liyasdaada shukraa, walaa yadkhulu annaara axadun ilaa uriya maqcadahu min aljanna low axsana liyakuna calayhi xasra. Xadiidkan Bukhaari baa weriyey. Xaqan waa xadiid cadiima, cajaa'ib badan, yaab badan oo aad u weyn. Min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah qaal: qaala sala allahu aleyh wasalam: laa yadkhulu aljanna, jannada ma galo, laa yadkhulu axadun, axad ma galo, aljannata, jannada ma galo, axadna jannada ma galo, ilaa haddii uu galo, uriya, waxaa la tusinayaa, maqcadahu, makaankii iyo booskii, min annaari, naarta uu makaan ahaa, makaankii uu naarta ku lahaa. Xadiidka saan u fahmno, marka hore bini aadam ee la abuuray ma jiro ilaa jannadana boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Jannadana boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Mu'minka ayaa jannada boos ku leh, naartana boos ku leh. Kaafirka ayaa naarta boos ku leh, jannadana boos ku leh. Marka dhaxal haddaad maqasheen, dhaxal, dhaxalka dhabta ah ee la isdhaxlo ee xaqiiqada ah, maalintaasu Alla loo tilmaamaya subxaanahu jalla wacalaa. Yacni waxaa weeyaan waa maalinta la isdhaxlayo dhaxal dhab ahoo xaqiiqo ah. Sidaa daraaddeed ayuu nabigu yidhi sal ly slam: laa yadkhulu axadun iljanna, axad jannada ma galo, axad jannada ma galo, ilaa uriya, waxaa la tusinayaa, maqcadahu, booskii iyo makaankii uu ku lahaa jannada. Ilaa maqcadahu waxaa la tusinayaa, ilaa uriya maqcadahu min annaar dheh, makaankii iyo booskii uu naarta ku lahaa ayaa la tusinayaa. Oo maxaa loo tusinayaa? Sababta loo tusinaya waa maxay? Sababta loo tusinayo waxay tahay si xadiidkan noo sheegaya nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Muxuu yidhi xadiidku? Low asaa'a, ninkuu xumaan, haddii xumaan samayn lahaa, naartii uu booska ku lahaabaa la tusinayaa. Hadduu xumaan soo samayn lahaa adduunyada oo uusan iimaan iyo mu'minnimo iyo camal saalixa uusan jannada ku gelin oo uu inkiri lahaa waxaan oo dhan, boos oo ina naartuu geli lahaa, sow maaha? Naarta booskuu ku lahaabaa la tusinayaa. Maxaa loo tusin? Liyasdaada shukraa, si uu u siyaadsado mahadnaqa, u dha alxamdu lilah. Adduunyada markaad joogtayna sidaas baad mataqaanaa Ilaahay u caabudaysay, haddana alxamdu lilah. Low asaa'a liyasdaada shukran, ay low kaana camila camalan sayi'an, hadduu camal xun samayn lahaa, camal xun haddii uu samayn lahaa, camalka xun muxuu yahay? Wa huwa alkufru, waa gaalnimada wey. Alcamalu sayi waa gaalnimada wey. Waa meeshuu ku sharxaya, maxaa la yidhahdaa, xadiidka low asaa'adaas. Low asaa'a, haddii uu xumaan la imaan lahaa, Oo naar baa ineen uu geli lahaa, sow ma aha? Kufri iyo gaalnimo hadduu la imaan lahaa. Low asaa'a maxaa laga wadaa? Ee low kaana camila camalan sayi'an, hadduu camal xun la imaan lahaa, camalka xunna wahuwa alkufr, fa saara min ahli nnaar. Marka ahlu naarkuu ka mid noqon lahaye, marba haddii uu arkay booskii uu geli lahaa, waxaanu saa ugu tusaynaa liyasdaada shukra, inuu shukriga iyo mahadnaqa inuu siyaadsado, alxamdu lilah uu yidhaahdo, oo mataqaanaa farax uu markaa la sii dhaco. Farax wax la yidhaahdo uu marka uu la dhaco. Muxuu ku farxayaa? Wuxuu ku farxayaa ficilkii adduunyada uu soo sameeyey ayuu ku faraxsan yahay. Oonkii uu soomayey, cibaadadii, xajkii, sadaqadii, zakadii, cibaadaduu la imaanayay adduunyada, dacwadii lagu dhibayey, cilmigii uu baranayey ee uu ku sabrayey, jihaadkii uu gelayey, waxaasoo dhan ayuu mataqaanaa oo adduunyada markaad fiiriso dee culays uu dareemayey ayuu maanta aad iyo aad ugu farxayaa. Horta jannaduu galay buu ku farxayaa. Haddana muxuu sii siyaadsanayaa markuu arko meeshii lagu talagalay, hadduu sida uu camalkuu jannada ku galay camal ka duwan hadduu la imaan lahaa, meesha loogu talagalay markuu arko shukriga ayuu sii siyaadinaya, ayuu nabigu yidhi sal ly slam. Xadiidka qaybtiisa kale dhegaysa hadda. Walaa yadkhulu nnaara axadun, axadna naar ma galo. Walaa yadkhulu nnaara axadun ilaa uriya, waxaa la tusinayaa maqcadahu min aljanna, makaankii iyo booskii uu jannada ku lahaan lahaa ayaa la tusinayaa. Low axsana, hadduu mataqaanaa iikeen wanaag la imaan lahaa. Low axsana wuxuu ka wadaa kelimadan la yidhaahdo low axsana, wuxuu ka wadaa tii kala cagsigeedii, tii kala cagsigeedii buu ka wadaa low axsana, ay low camila camalan xasanan wa huwa alislaam. Kii hore muxuu ahaa? Low kaana camila camalan sayi'an wa huwa alkufr fasaara min ahli annaar. Kana ay low camila camalan xasanan wa huwa alislaam liyakuuna calayhi xasratan, liyakuuna calayhi xasratan ayuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Low axsana, hadduu wanaag samayn lahaa, jannaduu geli lahaa baa la tusinayaa. Oo maxaa loo tusin? Liyakuuna inuu ahaado xasratan calayhi, yacni walwalka iyo walbahaarku inuu ku bato. Hadda walbahaar buu ku jiraa oo naar buu ku jiraa oo fartuu dhexda ka qaniinsan yahay oo adduunyadii wuxuu samaynayey buu arkay inayna waxba u tarin. Haddana markuu arko jannada iyo barwaaqadeeda, xuurulciinta iyo nicmada ku jirta markuu arkana, xasra waa marayna shallayta wax tarayn. Yaa xasrata cala alcibaad, waa marayna shallayta wax tarayn oo farta laga qaniini doono dhexda. Markaa waxba ma tarayso. Liyakuuna calayhi xasratan, muxuu ka wadaa liyakuuna calayhi xasratan? Wuxuu ka wadaa markuu arko barwaaqada iyo wanaagga ayuu la yaabayaa. Walidaalika ayaa nabigu calayhi asalaatu wassalaam xadiid kale oo Axmed bisanadin saxiix oo Abu Hurayrana lafdigu uu leeyahay, wuxuu nabigu yidhi: maa minkum min axadin ilaa walahu manzilaan, manzilun fi ljanna wa manzilun fi nnaar, faidaa maata wa dakhala annaara warisa ahlu ljannati manzilah. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu xadiid kale ku leeyahay: qof idinka idinka mida ma jiro ilaa wuxuu leeyahay laba manzil ama laba guri ama laba derajo ayuu mataqaanaa, laba guri buu leeyahay. Guri wuxuu ku leeyahay jannada, Ilaahay ha nooga dhigo subxaanahu wa tacaala midkii dhabta ahaa. Gurina wuxuu ku leeyahay naar, Ilaahay ha naga dhigo kuwana laga dhaxlo oo ay gaaladu naga dhaxlaan. Ilaahay ha nagama dhigo kuwa jannada laga dhaxlo, inanay dhaxalka dhabta ah waa midkaase. Markaasuu nabigu yidhi: fa idaa maata wa dakhala annaar, nacuudu billahi min annaar. Hadduu qofka intuu dhinto uu naar galo, dadka ehlu jannaha ayaa ka dhaxlaya darajadii iyo booskii ay jannada ku lahaayeen. Wadalika qowluhu tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika hum alwaarihuun. Mufasiriinta intooda badan waxay leeyihiin, jumhuuru lmufasiriin fii qowlihi tabaaraka wa tacaala: wa qaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah.
Wa awrathna alard wa qaaluu, waxay dhihi doonaan ahlu jannuhu: alxamdu lilah aladii sadaqanaa wacdah. Allaha noo ma taqaannaa noo ballan qaaday, yacni yaboohiisii ee nooga rumeeyey, oo wa awrathana alarda. Alarda almuraadu ardu aljanna. Ardada la sheegaya waa ardu aljanna, oo cidda laga dhaxlayana waa dadka ehlunaarka ah. Saas ayay mufasiriintu qaybo badan ku fasireen. Arrintaas iyada ah waxaa waafaqsan macnahaasi macno fara badan oo axaadiid fara badan ay tilmaamayaan. Xadiidkan marka darsigeenna maanta ugu dambeeya waa xadiid cadiima oo aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxa jannada lagu galana tawxiidka ugu horreeya. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Muctaqadka ahlisunna waljamaaca waxaa ka mid ah qofku haddii uu ahlu macaasi ahaa, dadku qofku hadduu ahlu macaasi ahaa oo uu ku dhinto macsidii, hase ahaatee uu ahlu tawxiid ahaa, naarta kuma waarayo, waa laga soo saarayaa, waase lagaga soo jazayn hadduusan raxmadda Ilaahay aynan subxaanahu wa tacaala aynan ku dhicin, uusan Alla naxariistiisa waasica ah uusan ku dadin ooguna dembi dhaafin. Intay doonaan bay ku jirayaan, kadibna intuu Alla doonaan u jiray bay ku jirayaan, kadibna waa lagaga soo saarayaa shafaacada Nabiga sal ly slam iyo shafaacada mu'miniinta. Taa waa muctaqadka ahlisunna waljamaaca fii masalati aliimaan, khilaafan lilmuctasilati waalkhawaarij oo dhahaya aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus, iimaanku mana ziyaado oo mana nusqaamo. Waa sida iyagu ay dhaheene, iimaanku hal meel buu taagan yahay. Qaarkood waxay dhaheen manzila bayna mansilatayn, laba darajo meel u dhexaysuu taagan yahay, waa muctasilada eh. Nimanka khawaarijtana waxay dhaheen iimaanku maba ziyaado ma nusqaamo oo kabiirada way ku gaalaysiinayaan qofka hadduu saa ku dhinto, asagu hadduusan ka toobadkeenin. Saa daraaddeed ayaa labadaa fikir, laba fikir oo cajiiba ayay culummadu ma taqaannaa ku tilmaameen, kutubtoodana ku sharxeen. Waana midda uu tilmaamayo Abubakar ibni Abi Daawuud ibnu Sulaymaan ibnu Ashcaf Assijstaani saaxibu alxaa'iya. Markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdi wayafdaxu, walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu bidiini yamsaxu. Waa qolada dambe murji'ada, ayagana waa qolo ayagana ka gaabiye o yidhi camalba looma baahno, iimaanii ka iimaani Jibriila wa Miikaa'iil nimanka yidhi wey. Laakiin ahli sunna waljamaaca, oo aan u jeedo ahli sunna waljamaaca nabiga saxaabadiisii iyo taabiciintii kuwii ka dambeeyey iyo in alle intii ka dambaysay oo ayaga waddadoodii martay ictiqaadan wa camalan wa suluukan wa akhlaaqan wa manhajan, kuwa maray aladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh, kuwaas baa waxaa la yidhaahdaa ahli sunna waljamaaca, liannahum tamasakuu bisunnati Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam, lianna sunnada nabigay gows dambeedka ku qabsadeen, sunnada nabiga ayay ku dhegeen, sunnada nabiga ayay diin ka dhigteen, nabiga ayay jeclaadeen, nabiga kuma ayna xadgudbin, diintiisi waxba kuma ayn darin. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Yahuudi baa u yimid Cumar bin Khataab, aaya fii kitaabikum, haddii annaga nagu soo degi lahayd ciid baan ka dhigan lahayn. Wa ayu aaya? Markaasuu yidhi: alyawma akmaltu lakum, maalintay soo degtay, sanadkay soo degtay, magaaladay ku soo degtay, saaca wakhtiga ay soo degtay, cidday ku soo degtay, cidday ku soo degtay, qaabkii iyo kayfiyadu u ahaa ayaan garanayaa. Maalin jumco ah, salaadda casr kadib, bisha Dilxija, magaalada Maka, banka Carafa, sanadka 10aad, intaasuu isu daba taxay: alyawma akmaltu lakum diinakum. Idan diintan tasaayud ma aqbasho oo waxba laguma siyaadin karo, waxna lagama nusqaamin karo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka manhajkaa ku dhega, tamasakuu bihi, caduu calayhi binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca. Sida xadiidkii ma taqaannaa Cirbaad binu Saariya Wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarifat nabigu sal ly slam ila aakhiri alxadiid. Marka muctaqadka ha lagu dhego. Maanta waxyaalaha aan maqlayno, ahlisunna waljamaaca macno kale la siiyey oo macno kale lagu fasirayo, macnahaasi laa yastaqiim, macnahaasi laa yastaqiim abadan. Laakiin dadka ahlisunna waljamaaca ijtamacuu cala kalimati alxaq, cala manhajin waaxid, cala siraati almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim, wa ana hada siraatii mustaqiim, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiirati ana waman ittabacanii. Khata nabiyu khatan, nabigu khad buu jeexay, markaasuu khatan mustaqiiman, dhinacyadana kuwo kaluu ka jeexay. Markaasuu yidhi: hada siraatullahi almustaqiimi, uma qara: wa ana hada siraatii mustaqiiman faattabicuu. Marka manhajka ha lagu dhego. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala ee dersigan dersigiisa kale waa berriye insha Allah. Maanta taariikhdu 27-dii bish saddexaad 2012-ka, berri inuu Alla naga gaadhsiiyo annagoo iskugu imaanayna kitaabkeeni noo socday ee 100-ka xadiid ahaa. Amaa maanta dersigeenna halka ayaan ku joojinaynaa. Wa jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wa barakaatu.